La qarinin nimankaa Hawiye ee doonaya meesha Baraawe iyo dadka halkaa degan ee iska nimcaysan. Mahadiyo kow baa la bilaabayaa, mahadiyo kow baa haddana Hawiye kama ilbaxa miyaa? Dhul baan qabsanaynaa, dad baan qabsanaynaa, guryaan qabsanaynaa. War nimankani kama ilbaxaan miyaa hawshan? Hadday Hawiyana maqlayaan oo na dhegaysanayaan, waxaanu leenahay war nimankaas Raxan Weyn ee Koonfur Galbeed maamul bay leeyihiin, idinkuna maamulaad leedihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo si toosa tareen ku wada saaran, kaasoo la dhahay waxay isku yihiin hal qoys ee maadaama dalka yahay 4.5. Yaa ka ogolaana marka in Koonfur Galbeed la weeraro, Galmudug iyo Hirshabeellena aan Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeesan waayeen? Haddii maanta la yidhaahdo Laftagareen alla xilka laga tuuraa, Soomaa Digil Mirifle go'aanadoodii iyo masiirkoodii in Xasan Sheekh Maxamuud asoo ciidamadii beeshiisa hogaaminaya raba inuu ku qabsado, yaa ka yeelayo? Mase Soomaali ayaa 91-dii dib ugu laabanayso? Wuxuu Sambalo sheegaa lagu laabana. Digil Mirifle miyaa awood lagu qabsan karaa? Waa may, waa dad aad u tiro badan, Muqdisho gees ka dego oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo miisaanka culus. Ninka la yidhaahdo Laftagareen asaa qaantan qoorta la galmaane. Xasan mar kastaba awood kuma laha ummadda iyo dalka Soomaaliyeedba, sababtoo ah meel kastaba waxa u yaala dakano iyo dhibaato.
Maamuladiinu waa Hirshabeelle oo Jawhar xukunta iyo Galmudug oo meesha la yidhaahdo xukunta Somaashiishe Dhuusamareeb. Xasanna wuxuu joogaa Muqdisho. Nimankaa Soomaalinimo iyo federaalism iyo federaal baan nahay iyo dowladdii dhexaan nahay, annagu idinka yeeli mayno in loogu duulo, mana dhegaysanayno nimankaa. Haddaad ku duulaysaan, iyana way idin garanayaan oo magaciinna way yaqaanaan, idinna waa taqaaniin, laakiin magaca Soomaali ha sheeganina markaad dadka ku duulaysaan. Anuu saasaan qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yar topic ka baxsan, laakiin iga raalli ahaada. Aniga horta Corneyl, aad baan kuu salaamaya in adeer nin weyn iyo dhalinyaro odayaasha aad baan u salaamaya. Waxa weeye niyo horta hadalka
Intaadan qaadan war Cala Abshirow, Cala Abshirow, ma fiican tahay? Cala Abshirow, xaggee wax kuu marayaan? Wari Cala Abshir Dhagacadde, xaggee wax kuu marayaan? Meesha ma ka tagtay mise way joogtaa?
Weli waan joogaa.
Ah, haye, de WhatsAppka iga soo wac insha Allah.
Haye.
Haye, ku soco abwaan.
Niyow, horta Soomaalidu waxa weeye waa dad aad iyo aad la yaab u leh. Waxa weeye ninkii isagoo afar lugood oo qoryaa ku taagan oo aan labada lugood oo isagu leeyahay ku taagnayn wuu horta doonaya inuu isagu wax dhaliilo. Waxa weeye isaga oo markiisa hore waxaanu ku hadlayo iyo hadallada uu sheegaya aysan ahayn wax uu isagu keenay ay yihiin xigasho. Waa lamber kow oo waxa weeye halkaa dee wax xaqiiqa ah oo riyeliya ma hayo, xalla ma hayo, oo waxa weeye wax uu yani dhibaatada Bariga Dhexe ha noqoto ama ta Soomaaliya ha noqoto ama tan reerkiisa ha noqoto ama tan naftiisa ha noqote, isagoo aan midna xal u haynin, laakiin dhowr meelood soo ama soo akriyo ama meelo kale waxa kasoo xigtay, wuxuu xigtay yacni meesha keenay wax cusub oo Soomaaliya ay tidhaahdo dee alla loo riyaaqana ama magac iyo muuq loo riyaaqo oo de yani adduunka gaadhayna aan lahayn. Waxa weeye wax cusub oo de really oo macnihi xaqiiqo ah oo lagu gowracan yahay oo la hayo yacnihi xaqiiqadeeda, riyeligeeda ama run ahaanteeda, oo la odhanaya alla ereygaasi waa xaqiiqa ama buug miisku saaran yahay. Yacni inuu wax dhaliilo maaha, isagoo aan haddana maamuladii Soomaaliya laftirkoodii aan waxba ka garanaynin oo odhanaya khaldaya ama afaf kale ku sheegaya oo afafka kale de meel yani maamul goboleed af kale la yidhaahdo oo yani af uusan jirin.
Yaad u jeedaa marka walaal? Yaad u jeedaa iyo magas?
Maya, waxa weeye waa meesha waa lagu jiraa waxa weeye qoraal
Qof baa meeg u qaatay, qofka meeg u qaatay waa kee ya?
Waa nin dhalinyaro odayaasha ku jira oo ha oo qoraal la soo qorayay anugu markii aan hadlayay marka niyahow
Anuu daba socdaa baan malayn.
Dee ma qabaan baa u jeedaa?
Adigu de qamaan ama ha qamaan baan ujeedaa, ha, waayo halkana markaan hadlayay qoraal buu soo qorayay, haddeertana hadalkaygii uu ka daba tegey. Marka inaad saddex miis ku istaagto ood qof hadalkiisa ka daba tagto, wax la xigashana aad keento oo aadan wax xaqiiqaa keenin, waxa weeye maamuladii Soomaaliyana aad khalado, adigoo aan xal haynin ama back up waxyaaba waxaan Bariga Dhexe ka socda ama Soomaaliya ka socdana aan wax shaqa iyo wax shuqula ku lahayn. Waxa weeye qofka fikirkiisa inaad ku qabsato ka daba tagtaa oo aad lug ka dhigataa, waxa weeye aad bay u foolxuntaa. Waxa weeye odayaal baan ku wada joognaa.
Rag intaasoo muddo badan baan idinla joogay. Waxa weye cid hadalkayga iyo ka daba tegaysa ama dhaleelaysa weli ma arag aan. Marka de haddii uu isleeyahay macnihii ha kula hadlana, dee haddeerto hadalkii waan u caddeeyey. Haddii kalena dee qofku waxaa fiican ama ninka raggaa waxaa fiican inuu tiisa wato, wixii fikirahu meesha keenayana inuu ka dhiibto, laakiinse uusan cidna ku taagsanin oo uusan yani ka dhiganin lugu ku istaago. Marka waan ka baxay hawshiina wata.
Ma Koonfur Galbeed baad ka mise South West miyaad ka xanaaqday?
Maya, South East halkee la yidhaahdo horta? South East ma leenahay waddan la yidhaahdo?
South West Wey South West.
Koonfur Galbeed buu ka hadlayaa.
Yaa Ilaahay yaqaan. Dee ma lihin dee inaad maamul goboleed South East la yidhaahdo. Maamul goboleedku
Walaale, waa English wey. Koonfur Galbeed oo English ahaan buu kugu sheega.
South so annaga hadda soo North East lama yahay, waqooyi bari.
Waa South West, waa kelmad, waa English wey. English ahaan buu ugu yeedhayaa, fahan, waa English walaale abwaane.
Ay way.
Miyaad ka xanaaqdaa laakiin inaad
May, kama xanaaqee. South macnihi xoogaa Englishkaasaa buusan meeshaba ka filinba aad ugu yeedhay.
Maya, maaha wallahi. Waxa weeye inaad dee lugiga dhigato adigoo aan saddex lugood yacnihii oo midna ay tahay wax xaqiiqa aadan haynin, wax cusub oo haddeerto dee cusub oo aan meesha lagu hayn, golaha lagu hayninna aan haynin, waxa weeye xalkana aan haynin oo aan dee waddanka Soomaaliya xal u haynin, bariga dhexena iska badaa inaad qof fikirkiisa ku dhaliisho aad bay u fool xun tahay.
Qamaan ma taqaani miyaa? Nin reer buu hodlaa inuu yahay ma taqaani miyaa, abwaane? Waa ilaa reer buu hodlaa
Ileen balaayo. War abwaanka hadda ma abwaanku muxuu ka xanaaqay? Bal waa eentaa unbuu haya eentaas haya.
Horta Qamaanow, abwaanka abtiga Maxamed Saciid ma taqaani?
Yaa.
Abtiga Saciid Dhegweyne ma taqaani ee buu hooda joogay?
Ha.
Ninkii barkada Cigaalna ee reer Cigaal.
Ha.
Ninkan abtigii baa dhalay.
Oo de hadda marka dee dhaliyadu waa la iswada dhalay. Abwaanku muxuu ka xanaaqay? Abwaana waa u qoran yahay, af Soomaaligii wuu garanayaa.
Baliyo ma nihin.
Wuxuu ka xanaaqay
Abwaanku
sugaantii Soomaalidu hayaa inaad Soomaali wax ku sheegtuu rabaayo, aadan dadka luuqadooda ka dilin, dhaqankii baad ka tagtay.
War dame waa caadi taasi. Abwaanku wax allaalay wuxuu Soomaalida meesha saaran kaga duwanaa walla iga tagay ma garanayo.
Maya, Qamaanow, abwaanku waana sheegay wuxuu ka xanaaqay, waadna samaysay. Markuu hadlayay n baa soo qortay ninkan, n le baad soo qortay, intaasuu ka xanaaqay abwaanka, intaa ka raaligeli.
Aa, war intii xaal ka qaado dee inaad siyaasadii baad gasho. Ninkaas kaa korneylka iyo kii kale Sharmaarkaba meel ay fahansan yihiin bay ka hadlayeeno, adiguna dee waxaad la dhex gashay n baad la dhex gasho. Dabeedna waxaan idhi war n nta ka daadee meesha ma lama socotid. Anigii baa baqay oo geli kari waayey oo war ka hayn. Marka raalli aw, raalli abwaan, soo dhawow, cafwan.
Okay, maxaa okay, Qamaanow, maxaad waqooyi bari iyo Firdhiyana maxaad ka haysaa waxa wara? Ma ilan doontii uu saarnaaye ilayna saaray wataa sii burburaysa, sii kala daadanaysa.
Waqooyi bari dee waa horta waqooyi ma waqooyi barinimada mise ma ninka la yidhaahdo ninka hadda dee jooga meesha keebaad i weydiisay?
Midba.
Inaadan waqooyi barinimadu way jiri doontaa, wayna jiraysaa.
Hadduu
Qofkii ka xun, qofkii ka xun, qofkaan ogolayn waanu socodsiinaynaa. Awal horena dhiig baanu ku keennay, dhiiggii bayna ku soconaysaa hadday ka firsan weydo. Laakiin haddii xaggan hantida loo bedelo, dee maamulka hadda jooga waa hanti Xasan Sheikh leeyahay. Haddee hantidaanu ka mid nahay, hanagu eedaynina. Dad badan baa hantida ka mid ahaan jiray.
Khayraadkaad leedahay.
Khayraadka Xasan Sheikh baan ka mid nahay inta Firdhiya jooga, anaa idin sheegay runta.
Ku soco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi waa
Olol ahaayo bariga dhexe noo deganaa waa aamusan yahay caaw.
Yaa.
Ninkii olol ahaayo halka soo fadhiyey.
War maya, Qaysar Xuseen, Qaysar Haaruunkan muxuu ahaa? Bal aad soo
Qaysar Haaruun bariga dhexuu aada ugu takhasusay. Qaysar Haaruun hadduu kaan yaqaana ahay waa weriye Qaahira.
Waan rabnaayo Qaysar Haaruun, bal bariga dhexe sii daa.
Weriyuu ka ahaan jiray Qaahira, waa raggii Qaahira ku aad ugu soo raagay.
Ma Dhulbaanta markaa?
Armay qabiilka ma naqaana, qabiilkiisa ma aqaana, nin weyn oo debada ay gelin aniga.
Soodigan ilaa saxaafa shaqadiisii garanaya.
May, waan is naqaana, asxaab baan nahay. Waa xaweyaan weriye ku takhasusay, weliba Carabi iyo af Soomaaliba uu ku warrami jiray, idaacado caalamiyu warrami jiray.
Waayo, Qaysar ma joogtaa mise waad seexataa?
Qaysar Haaruun miya hadduu yahay kaa wey.
Qaysar Haaruun wey oo nin wuu nagu dul seexday markaas. Qolkana xitaa falow ma aha.
Qaysar Haaruun oo ka soo baxday muudhka.
Haaruun wuu nagu dul seexday.
Waa busy baa laga yaabaa, laakiin ninkani waa weriye caalami ah. Soomaalidan caadifadaysanna ma ahan sida runtii ah.
Haye.
Dee waan iskiin barayaa haddii uu ogolaado, laakiin ninkaasi waa weriye caalami. Anaa ku iri waan dabcan waana nin aad u afgaaban. Waxaan wararka caadiga aan akhriya, carabigana wuu ku hadlaa oo waa Haarun Qaysar oo soo dhow.
Hadda soo bax, hadda soo bax.
Qamaam, waa ku salaamay, adaan ku arkay, adaan ku soo raacay dhammaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada.
Dee horta Qolka follow garee. Qaysar.
Follow dhe qolka.
Horta qolka follow dhe.
Waan wada salaamay dhammaantiin, waan wada salaamay. Ciid mubaarak.
Maya, qolka follow dhe, qolka follow dhe, salaanta follow, annaga follow nagu salaam, horta qolka follow dhe.
Follow garee.
Follow garee, aan follow baan ku siina anaguna insha Allah, kuna soco.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Soonkeeniina Allah inaga aqbalo, cibaadadii iyo sadaqadii aan baxsanana dhammaanteena Allah inaga aqbalo, waalidadeena Allah intiin dhimatan Allah u naxariisto, inta noolna Allah inoo caafiyo. Qamaama, waan ku socon doonaa warka, laakiin wax yar iga horeysiiya insha Allahu tacaala.
Waayo, qolka follow dhe insha Allah. Arbaca arbaca ma shafto.
Nin weynow. Waqooyi Bari haddeer waxaa la xareeyey dadkii traininka doorashada qof iyo codka sida loo daadihin lahaa. Trainingkii baa bilowmay maanta, soo ma og?
Nin weyne waa idin dhegaysanayo, dee waxaas idhi ha ku buuqin meesha moogta.
Laakiin mid baan ku sheegaya, Cornelow, 25 askari oo dhalinyaraha baa waqooyi bari loo kaxeeyo oo Turkiga lagu soo tababarayaayo, ciidan ah oo lasoo dalacsiinayo.
Sax.
Hal nin oo Warsangeli kuma jiro.
Anna maxaa ciidan naga gala? Ganacsataa la dirayaa maana tiraahi.
Maxay naga gala? Maxay tahay? Soo maamulka nagama dhexeeyo? Waqooyi bari mayna wada
Taas waa kala leenahay. Wixii kaloo 50-50 weeye, wixii difaaca idinka le hawl noo taalla maada.
Marka xabadda ma gelaysaan miya? Ma taabanaysaan?
Hawshaada laga nooga taalo.
Dambe xabadba ba tani waxay ahayd 25 askari oo dhalinyaro oo lasoo tababarayo oo
Nimankaasi haddaad dhihi lahayd ganacsatay direen lasoo training gareynayo, waa ku qabsan lahayn ama waxbarasho kale, laakiinse Dhulbahanta 25 ciidana idinka boobay ku qabsan ba lucalla Ilaahay idinku guule.
Wallahi nin weyne balaaya ma ninku oo ka, laakiin cornelku waa reer waqooyi bari miya mise waa isagu waa bariga dhexe?
Waa nin Warsangeli oo reer waqooyi bari.
Ha, dhibcuu kaa qaatay. War naga daa buu ku yidhi, baasha dhimasho ma rabo, ganacsi buu rabaa iyo lacag iyo xoolo.
Sayid Xuseen baa adeer goor wuxuu yidhi, mataqaanaa, reer Afgaabku la dardaarmayay, ma ogtahay Dhobley? Wuxuu yidhi, eega eebow, dhulka ninkii nool baa wax kule buyi, dagaal idinkuma ogi, waxay sitaa waxaanoo beeke ama ma ridaan. Hadeer reer Afgaab yaa ka laadheeraysan ku soco nin weynow.
Aad iyo aad, maya wallahi maya. Dee maxaan ku socdaa? Sodayna iguba qaboojiyey baashi. Ana waxaan islahaa halkan mudaharaad Warsangeligu inay mudaharaadaan baan rabay.
Ilaa 25-ka ka dagaalamaa rabtay maanta. Iyo Anagu saddexdii sarkaal ee u sarreeyay Turki ee Soomaaliya loo soo xiray inay Warsangeli hayeen, sooma ogid, nin weyno?
Mudaharaadka sabiilka. Kolay nin baylooda waa laga sheegay, baylood cagaadka lambar one ka qaatay.
Bayloodna saddex wiil weeye. Cawaala ka mid ah oo ciidanka haddeer federaalka loo dhisayo iyo liistadoo dhan waqooyi bari haya, Cawaala ka mid a, yarkaa kalaa ka mid oo bayloodka, yar nin wacayslaa lagu bedeli jiray oo markii dambe la sixi jiray baa ka mid ah.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Saraakiishii booliska waagi horena dee Cadan raggii ugu sarreeyey baanu ahayn, laakiinse Soomaalida iyo jabhadeynta iyo annagu hadeer waa iska qabownayo. Hadeer dahab baanu haysanaa, dahabkaas hadeer baanu iska guranaa. Dadka wixii dahab aan isugu nimaano waa isdilaa, wax kale dadka iskuma dilo.
Dee maya, 25-ka qof ee lasoo tababarayo sow in intii Warsangeli la hela soo maahayn oo barkiina aad qaadataan oo hadhow markii lasoo tababaro hadday doonaan baran iyo dhahraha aadaane.
Ma in adeer de fiiri.
Maxaa See 25 kuba Dhulbaanta u noqon karaan?
Waxaa laga yaabaa Dhulbaantaha laftigiisa inuu sii kala boobay wixii madaxweyne ku-xigeenka qori lahaa. Waa maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka, Firdhiyaa laga yaabaa keligii inuu qoray, ma garatay?
Haye.
Xisaab bay tegi.
Haye.
Ee Olol wuxuu ha nooga warramo Boosaaso Olol.
Ukaad, hal su'aal baan qabaa, nin cornel. Madaxweyne ku-xigeenka xaguu ku maqan yahay? Ileen dawladdu nooma sheegin madaxweyne ku-xigeenka. Idaacaduhu ma soo daaya ya.
Waarma Kenya joogaa?
Gaaray kadibna Cimri aaday Soonkii iyo cimradii ciidkii iyo wixii baa iska soo galay.
Reerkiisii reerkiisuu la soomayey. Rodaanta qaadan.
Wuu imaanaya, hadduu imaanaya.
Waaya.
Hada dadka qaar baa waxaa leeyahay waxaa laleeyahay ilaa hadda waxaa la isku hayaa Nairobi markuu ka duulo abwaanku ama madaxweyne ku-xigeenku, ma Laascaanood buu ka degi doonaa mise Hargeysa ka degi doonaa?
Olol.
Ilaa hadda wax war lahuwa lama hayo, labadaa mid baa.
Laascaanood buu ka degaya taa.
Hargeysa ka degi maayo.
Fiiri, abwaanka ninka gabado meel u dhuuntay iyo ma aha nin weyno, waa nin reer cawlo, waxa uu rabo waa u bareeraa, isagaa rabo waqooyi bari. Wuu tegayaa, wuu joogayaa.
Haye.
Wuuna shaqaynayaa, maamul daadejinna wuu samaynayaa.
Maamulka ma jiidayayo degaankii Warsangeli ma geenaya?
Niyow, dee hadba waxay ku xiran tahay jeebkay ku xiran tahay.
Haye.
Oka.
Balaayada noo soo diray, maxaa jaabkay ku xidhatay?
Cornelo Axmed Food Cabdi arrimo ka duwan kuwaas buu sheegayay, laakiin bal waa eegnaa.
Axmed waa xanaaqsan yahay. Axmed ma aragtay?
Orukaadi, ukaadi, Cornelo, ukaadi. Ninkaasi olol olol iyo haddii halka ay
Ninka Warsangeli baa baabi'iyey olol.
War Axmed, war Axmed Food Cadday, war inaad dee rag waaweyn oo sheekaysanayano ahayn, iyaynaan bahasha hoos u dhigno. Bahasha haddaan hoos u dhigno dee way xumaanaysaa. Ololow, ka daa halkaas oo niyow ninka laa Cornelo.
Waaya, garaad, waaya.
Garaad, waa ku maqlayaa.
Olol, waa ku salaamay inaadeer. Waxaan rabaa saddex qodob inaad isu kay waafajiso.
Hay.
Waa koowa, 50-50 baynu kala qaadano. Madaxweyne ku-xigeenkan waxaanu u doorannay dhulkaa cagaaran iyo nimcadaa meesha taalla iyo badahaa inuu keeno, in yarnaba ha ahaatee. Maxay ku dhici weyday in yarnaba inuu dhaqdhaqaaq sameeyo? Waa kow.
Kow.
Waa laba e idinku waa dagaalanteen oo shidan dagaal baa ka socday meesha ugu badan hadda waqooyiba isku dar ee xaggan macdanta iyo waxa la isku haysto halkaasay jirtaaye. Maxaad idinku damacsantihiin? Qaarna Somaliland weeye, qaarna Puntland weeye, qaarna waqooyi bari weeye. See rabtaanoo mustaqbalka futureka see ka rabtaan? Waa su-aasha labaad.
Labo.
Su-aasha saddexaad, madaxweynahan annagu hadda noo jooga codayntiisa ugu badan idinkaa lahaayoo nagu soo celiyey. Madaxweynihiina waa yar fahmi laanahayo xoogaa. Kollay anigu mucaarad baan ahaye, ma waxaad rabteen inaad na dumisaan oo intii aan haysayn naga baabi'isaan, mise waxaad rabteen inaanu horay u soconno? Bal saddexaas su-aaladu iga jawaab.
Inaa kaaga jawaabay tan u dambayso horta aan kaaga bilaabo. Madaxweyne Firdhiye kind of dhulbaantihii la yaqaanay wuu ka duwan yahay, waana waxa uu olol u wareersan yahay. Adigu markii hore marka dee xamaasadii iyo dowladnimadii baad ku dulqaadanaysay, laftigaagii baa haddeer wareeray, sababtoo ay tahay nin fadhiya lama legdaalay. Ninkaa Firdhiyaa inaa Cali aamusnaantiisii waa la qiyaasi waayey. Maxamuud Saleebaan oo noogu tuuba dheer hartibaa meel walba intay mareen bay qiyaasi waayeen aamusnaantiisa. 10 goor baa la soo caayay, 10 goor baa Deni mar uu hadla wuxuu yidhahdaa Puntland waa walaalahayo, dadka noogu soo horeynaya weeye, wax dhibaata aanau kama qabno, hawshiisana waa wataa. Awal marka waxaanu islayn Puntland keliya wareersan, dhulbaanti iyo qayb wareersan baa haddeer soo gashay oo Firdhiyaanu fahmi laadahay. Haddaa rabtaan inaan idinkaga turjino, ninkaa wuu aamusan yahay. Dhulbaantana aamusnaan laguma oqon dhowr sano inuu maamul ku hago. Waxaa la yaqaanay waxa ay rabaan inay ku qayliyaan, ku dilaan dadka, qayliyaan, la aqriyo, banaanka laga aqriyo, iyagoo aan soo gaarin la dilo hawsha. Marka ninkaasi horta sidaa weeye, ku haysta intii idinka maqnayd buu hayaa. Waxaa kuu soo haray tan ah maxaad maagantihiin idinka Warsangeliya? Xagga waa joogtaan, xagga waa joogtaan, xagga waa joogtaan. In adeerow, inta aan joogaba waa ila joogtaa. Puntland baan joogaayo, waa wada joognaa. Madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, guddoomiye baarlamaan baan leeyahay. Somaliland baanu joognaayo, guddoomiyaha baarlamaankaa leedahay, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtidaan leeyahay. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Waxaan ku dheerahay alleelehe nimanka afka duubanoo buurta ku jiro oo aan taliyaha u ahay. Adiguna taa waxaa kuu kabaysa Ethiopia, oo Ethiopia anugu shuqul kuma lihi, Ethoobiyaad joogtaa. Dowladdii federaalkana waa wada joognaa. Tan 50-50gan marka u gudbaya, intaa aad igu eedaysaba waa wada joognaa. Mustaqbal Dhulbaanta meeshuu maro buu kan Warsangelina maraya. Harti waqooyi baynu nahay, waa wada duruufaysanahay, meel walba rag baa naga jooga. Intii badnayd adigu waa isu soo uruurtay, soo duceeyay, anna waa isu soo uruurayaayo, waa soo gaarayaa waktigaa haya. Tan waxaa kuu soo hartay tii saddexaad oo aa kasoo bilowdoo ahayd 50-50gii. Dhulka cagaaran baan 50 kugu siiyey. In adeero, horta dhulka cagaaran 50 uma adan siine, 50ga aqoonsigaagaa ku xirnaayo aad igu siisay. Qabyaad ahayd, anigu qabyadii baan dhamaystiray. Warsangeli weliba inta Somaliland iyo Puntland intay tagtay tiri waxbaanu idinla dhisanaynaa, in ka badan baa kuu timi. Intaada saa uga shaqaysiin lahayd oo aad u aamini lahayd oo aad u hawlgelin lahayd oo dhulkaa cagaaran iyo dahabkaa ay qayb kaaga siin lahaayeen ku dadaal. Sida aad u mastafaysid, raggaa u hawlgelisid, raggaa si gobonnimada aa ula dhaqantid baa cagaarka iyo dahabkaasna kaaga xiran. Waa ku salaamaya.
Aad kolley anigu ciddii kale meel u qaadanaysa waa ku qancay kulligood, su-aalahaad siisa o dhan waa ku qancay 100%.
Thank you, garaad.
Bal qoladii olol, olol aaway? Olol miyuu dhacay? Waxay dadkan isoo gal ku lahaa olol.
Markaa ku qaylisay buu cararay.
Saaxiibka olol. War olol, Dhulbaantaan iyo Warsangeligan isoo galay maxay ahaa kulahaa? Xaguu cararay?
Hadeer waxaan ka waraysan lahayn mataqaana Boosaasaa qasnayd baryahan.
Soo laabo saaxib. Wallaahi.
Beeldaajo soo laabo.
War show de caawa de qolkiiba waa damiye show, waa hawl aan la geli jirin baan galay miya mise waa caadi?
Maya maya, war dhag Baana dhag baanahay, dhag baana nin weynow.
Waryaaleen, meeshii Baydhabo lagu kala qaxaya maxaa war ka haysaa? Meeshii qax baa ka socdee.
Ku soco Arbacow, dhaabdheyd garay.
Dee inaadeer baa waxa weeyaan ummad Rabadaan joogto lagu duulay weeyaanoo meeshiina qax baa ka socda, foolxun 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 baa ka socda niyo.
Haye.
Dadkii way kala qaxayaan markaas waxa weeyaan ilaahay
Oo beri dadku saanay u ciidimayaan miya?
Ha, saan u ciidi maayaan. Saan u ciidi maayaan adeer.
Taasaa ugu daran.
Waxa weeyaan meeshii waxay noqotay Ilaahow sahal amuuraha. Marka Ilaahay kala qaboojaan leenahay, qax badan, dhibashadii way sii badatay, dhaawacii wuu sii batay. Waniyow ninkan waalane shaarubaha dheer leh Xasane marna gacanta soo laabanaya ee Imaaraadku gacanta usoo laabaya, malaabiyo gelin, istakfirullah, malaabiyo gelin bay ku sameeyeen. Maxaa ninkan dadka Ilaahay ugu dira?
Kee weye? Xasan Sheekh.
Ya.
Xasan Sheekh.
Dee haha, ninkan gacanta isagoo gacan laadlaadan buu Imaaraadka ka imanaya moogti.
Haye.
Dee inaadan ma maxaanu ka garanaa, ma biyogelin baa talo lagu sameeyey.
Xasan Sheekh farsamooyinkiisa lama gaari karo.
Lama gaari kara.
Xamso hadeer ka hor hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa?
Ha.
Wuxuu yidhi, dadkii waxay nagu eedeeyaan waa idin fahmi laanahay meelaha wax u wadaan. 30kii sano kulahaa wixii la fahmayey weba dhaqaaqi waayeen, waaba ugu talagalnay inaadana fahmin.
Wallaahi bilah, inaadan mar timuhu la baxaya, mar shaarubuhu la baxaya, mar uu waxay tahay masaajid buu ka khudbadaynaya, mar wuxuu leeyahay liima yaqaano.
Maya, aniga waxaan ka helaa kiliifyadiisa, kiliifkaa ugu jeclahay mataqaanaa?
Ha.
Inta qodob oo wuxuu yidhi, qodobkii ugu qosolka badaa wuxuu ahaa hal qof minaa hal qof wax ka qaadatid iyo cafiyaad dhihi kartaa ayuu yidhi.
Ha.
Cafin kara. Laakiin 20 milyan waxoodii ninka cunay ka warrama idink.
Inaa lilaahi wa inuu raajicuun, inaa lilaahi wa inuu raajicuun.
Waxaa kasii daray markuu yidhi casarkii qof baa lahay, subaxii qof.
Ha, wuxuu yidhi ha, maanta iminka qof baan ahay, beri qof baan ahay, layba miisaanka ima saari kara nin maleeya ku socda.
Xasan walaa inuusan caadi ahayn Xasan. Haddana waa ninka ugu wax dhis badan maamulada haddeer federaalka maaragtay. Qaybna hore ha usoo dhiso triibkiisa hore, qaybna haddeer ha dhiso, isagaa wada dhisay.
Waa run.
Qof la dhisay ma laha.
Berigii hore ha isagaa wada dhisay, waa hubaantaas.
Jini wey, waxbuu curiyaa.
Ha, inaadan iminka dadkii reer Baydhaba ma garanaysaa? Dad horta dhib le maaha dadkan reer Baydhaba.
Sax.
Soomaalida cid walba way degan tahay oo 8 iyo 9 baa la yidhaahdaa.
Si fiican.
Daarood baa degan oo Isaaq baa degan. Qolo beri waxaan ku arkay qolo macallin weyne la yidhahdo Habara Walayo.
Waka luuq markii Markii luuq laga soo tago.
Kuwa Carabahood.
Dhulkaadi Cornelo ha u markhaati furina, waa halkaas iyada annagu cudow dood baan ka qabnaay.
Ha.
Dadka Isaaq baa degan iyo adigu reer waqooyi maad ahayn, reer waqooyi galbeed.
Ha, waa nin Isaaqa wey Arba.
Meesha la yidhaahdo Waajid meesha la yidhaahdo Waajid Maaragtay isagu de muxuu igu markhaati fura?
Naga daa, haddaba ha u Cornel ha u markhaati furina.
Cornel waa garanaya meesha taa kaan garanaya.
Markay ka sokaysaa meeshay degan yihiin geed weynaa la yidhaha.
Dee ha.
Ilan balay war Cornelow de adigu waa daacaddaa kugu badan be.
Uma markhaati furin inaan idhi anugu dee nimanku waa Isaaq, halkaasay degan yihiin nimankaasi.
Dee adiguma waxaad diidan tahay, Qaasimo, waxaad diidan tahay in labadaa reer miyaad u diidan tahay inay degan yihiin?
Maya, keliya waxaan ogolahay dadkaasi waa dad kaa in yar keliya waxaa ku jira Daarood, waxaa taraxa dadkaa laga keenayaan dhinaca ka imaaday
Ogaadeen. Ogaadeen baa taraxa.
Ya.
Ogaadeen, reerka Ogaadeen la yidhaha maaragtay.
Ma dadka waa dadkani waxa weeyaan waa Daarood iyo in yar oo kale oo aan Soomaaliba ahayn oo meelo kale ka imaaday.
Waa 8 iyo 9, war waa wada sooba 8 iyo 9 meedan maqal 8 iyo 9.
Sideedda sagaalkuna waa Daarood, sideeddana afar baa Daarooda, afarta kalena waa bannaankay ka imaadeen, Soomaaliba maaha.
Dee labana annaga weeyaan, maxaad noogu diisahay?
Oo dee abto adigu
Labana waa Isaaq, Macallin Weyne iyo Birsuud.
Wareedhe abta, maantana maxaa garan isugu nimi xaggaa Oromaynu soo gallayo.
Ha, maxaa manacas baanu meel kasta weeraad wax ku lahaataa soomaha inaade.
Maantana maxaa isugu nimid?
Wallahi abta, haddaynu tan isugu nimaadno dee weel lagaaga baxsanaya ma lahe, war kor u bax.
War Xamar baanu walaaqaynaa, Baydhabahan ku jiraa, cid nooga soo baxdaa meel laba meel walbaa taaganahay niyo. Waa ninka.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Arbaco?
Ha, jawaab ha.
Maalintii dhaweytay ee dastuurka Xasan loo ololeynayay gamcaha Iyo lugaha iyo afkaba waa taagteene, maxaa idinku jiray meesha?
Waxaa noogu jiray in distoorka Xasan Sheikh inuu qasmo oo distoorka uu yidhaahdo ku jiqsiyo waqooyi barina uu ka marba uu dhinac ka jeesto, yidhaahdo maxaa uu annagana aqoonsigu noo sii socdo, Xamarna ay walaaqnaato, se ay walaaqnaato Puntland iyo Jubbaland ay dowlad kale ku dhawaaqaan. Qalaas intaa qalaasaa baa nooga nafahay laba laba qeyl dhexdood biqada ay ku jirta.
Marka idinku maqalalaasa unbaa idin anfaca.
Hayo dee, eeg marka eeg, hadduu Xasan Sheikh iminka uu ka dego oo nin kala qabsado, dee muran cusub buu nala soo gelaya, Sheekh Shariif oo kale iyo federaalkiibuu soo noolaynaya, wuxuu odhanayaa Puntlanday kaalaya, Jubbalanday kaalaya. Marka Xasan Sheikh dee waa waxa weeyaan waxa la yidhaha dal horeeya soo maaha, waa ninka aqoonsigaba na siiyey da inaad marka Ilaahay laga baqayo inaad Ciro meel walba ka soo xidho, Ciro siyaasad diblomaasiyanimadiisii uu soo labalaabay.
Waayo, su-aal labaad baan ku weydiinayaaye, annaga laftigayaga, anigoo reer waqooyi bariya, isku aqoonsi baan helay oo hal aqoonsi baan wada helay. Idinku waxaad leedahay Xasan baa na siiyey, annagana Israa'iil baan aqoonsi ka helayna waa tidhaahdeen. Annaga Xasan isagoo na diidan oo halkan meela wareegeysanaya oo digir nagula meeraysanaya baa Ilaahay ninkaas nacladda ku dhacday ee Netanyahu Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey Somaliland waa waddan. Xasan ordayaa noo imaaday. Xasan ordayaa markuu noo imaaday, maamulkayagii baa la ansixiyey, waa la caleema saaray. Keennee aqoonsi helay marka? Bal su-aashan iyadaa ka jawaab.
Anigu aqoonsi caalamiya waan helay, adna aqoonsi waan ogahay, federaal baad heshay.
Maalin kadibna wafdi ka socda Sacuudi Carabiya Hargeysa kugula shiray.
Maxay tahay wax cidda soo degtay iyo saldhigga cidday siisay daaha gudihiisa oo dowladdu sirteeda ma kashifayso, laakiin aqoonsi.
Damul Jadiid dhexdoodii ayaa kala jabay. Qaarna waxay taagan yihiin war Xasan Sheekh Maxamuud inuu Lafta Gareen ka soo horjeesto, wuxuu fashiliyey mashruucii Beelweynta Hawiye ee Shabeellada ku qabsan lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa in ka dib ugu degaa Lafta Gareen, lafdhabar ayuu noo ahay, tartiib tartiib waxuu noo ogolaa ciidamada Baraawa lagu daldalayo ayuu naga fashilin rabaa. Lafta Gareen maamul goboleedyada dhammaay markuu shir jaraa'id meesha ka soo jeediyey, Xasan iyo saaxiibadiis waaga ayaa ku baryay, laana cid ogolaanaysa male walaalo aan ku qabsado. Soomaaliya way islagaday, way isla dagaashay, gobollada la qabsaday, waa la kala adkaan waayey. Nin kasta maanta tuuladiisuu joogaa, nin kasta kii shalay tuuladiisa laga qabsaday maanta cid ku maamusha male. Koonfur Galbeed waa maamul federaalka Soomaaliya. Lafta Gareenna hore dhibaato fara badan ugu qabay saraakiishii Koonfur Galbeed oo awalba dalacsiinta loo diiday, jigada laga qaadayo, la bahdilayo, ayadoo loo adeegsanayo Talishub. Talishubna oo adeer u yahay Lafta Gareen. Labadaba hadda tariinka waa laga duuliyey, waa ayagoo loo tashanayo ogaadeen, tariinkana waa ka degeen. Xasan ma kula taha marka inuu dowlad dhameed ee Koonfur Galbeed u qurxinaysay haddii ay taagan tahay war waxaan ka yeeli mayno inay garoonka Adaacadda isbaaro noola dhigto, dowladda Soomaaliyeed ee noo isticmaasho inay noo soo adeegsato argagixisada ee shaati dowlad usoo xirto, mucaaradkii dhaqaale fara badan ku bixiso inay Koonfur Galbeed la burburiyo. Xasan wixii shalay dibiga loogu soo da, dibiga caddaay iyo dibiga guduudnaa iyo dibiga madoobaa oo Laftagareen soo qaatay, Xasan isma le Laftagareen intuu mikrofon soo qaato sidaan kaaga soo horjeesanayo macnaha marnaba isma dhihin. Laakiin siyaasadii Lafta Gareen waxay noqotay inay damcii Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed lagu qabsan lahay waa lasoo abjaray. Caalamka dhan waa ogaaday Xasan iyo saaxiibadiis ee beesha Hawiye sidee u qabsan lahaayeen ayay qorsheynayeen, laakiin filiguu soo fashilmay. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay maanta laga bilaabo waa tooba, mucaaradka aan ku biiray, Soomaali geeska ayaan ka badbaadina, shirweynana ka qaybgala, doorashana waan qabanaa. Lafta Gareen saacado gudaheed markuu isgadiyay 180 digrii, Xasan Sheekh Maxamuud waa seexan waaye. Ragga saaxiibadiis inay Shabeelle qabsadaan, argixisada adeegsadaan, laana kaba ku tukadi maad karataa waa la shaqey Villa Soomaali wixii dhammaay. Marka waxay noqotay fashiluu. Saxaabay soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.